Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Waa 9-ka bisha Sebteembar. Qodobada barnaamijkan galabta aynu kaga hadli doonno waxaa ka mid ah afar ka tirsan ciidamada militariga ee maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza ayaa ku geeriyooday weerar gaadma ahaa oo ka dhacay gudaha magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha maamulkaasi xalay ma uusan seexan. Waanu falanqayn doonaa magacyada askartii halkaa lagu dilay iyo qaabka weerarkaasi uu u dhacay. Gebi ahaan waanu ka hadli doonaa. Sidoo kale weli waxaa laga hadlayaa weerar toogasho ahaa oo ka dhacay magaalada Qudus ama Jerusalem. Lix qof ayaa ku geeriyootay, 12 kalena way dhaawacmeen. Diyaarado daroon ahaa oo laga soo diray wadanka Yemenna waxay kusoo hoobteen deegaanada maamulka Israa'iil. Gebi ahaan waynu falanqayn doonaa arrimahaasi. Waxaan kaloo barnaamijkeenu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar ayaa ku cadaadinaya kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin in ay qaataan soo jeedinta xabad joojinta ee madaxweynaha dalka Maraykanka. Iyaguna si adag bay uga jawaabeen, digniinna way u direen dalalka Carabta. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa afar ka tirsan ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa lagu dilay weerar gaadma ahaa oo ka dhacay duleedka magaalada Gaza subaxnimadii hore ee shalay. Waxaana ugu dambeyntii militarigu xalay ay xaqiijiyeen magacyada askartii halkaa looga dilay, waxaana magacyadu ay ku kala sheegeen Mataan oo 21 sano jira. Sidoo kale waxaa ka mid ah askari kale oo la yidhaahdo Uri Lamed oo 20 sano jira. Askariga saddexaad waxaa la yidhaahdaa Amid, waa 19 sano jir. Midka afaraad ee ugu dambeeyana waxaa la yidhaahdaa Gedi Katol oo isagana 20 sano jir ah. Waxa uu ahaa weerar ballaaran, waxaana weerarkaasi qaaday saddex ka tirsan dagaalyahanada kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin, kuwaas oo weerar gaadmaha ku qaaday askartan mar ay kasoo noqdeen howlgal xilli habeen ah ay ka sameynayeen duleedka magaaladaasi. Weerarkan waxuu ka dhacay saldhig la yidhaahdo ama saldhig ku yaala deegaanka Kafar Jabalia la yidhaahdo oo duleedka magaalada Gaza ka tirsan, gaar ahaan deegaanka Sheekh Radwana la yidhaahdo. Weerarka waxa uu dhacay xilli aroor ah, 6da subaxnimo ayuu dhacay, waana xilliyada muddooyinkii ugu dambeeyey kooxdan wax iska caabintu ay qaadayeen weerarada ay ku qaadayaan xarumaha iyo saldhigyada ciidamada duulaanka ku ah magaaladaasi Gaza. Militarigu waxay yidhaahdeen weerarkaasi gaadmo ayuu ahaa, waxaana mar qura albaabka noo soo istaagay xeradii aynu joognay dagaalyahano saddex ahaa oo qoryo waaweyn ku hubaysan, kuwaas oo mar qura bambaanooyinka gacanta laga tuuro kusoo weeraray gawaaridii bannaanka yaalay. Mar qurana ooda waxay uga qaadeen rasaas xoogan oo aana kala joogsi lahayn. Waana markaasi markii ay kala firxadeen bay yidhaahdeen ciidamadii saldhigaasi ku sugnaa. Halkaasina khasaare weyn ayaa naga soo gaaray. Askarta dhaawacmay tiradoodu si rasmi ah militarigu ma aanu u sheegin, laakiin waxaa la sheegayaa in shan ay ka badan yihiin. Ugu dambeyntii sawirada askartii geeriyooday ayay warbaahinta la wadaageen, kuwaas oo kasii dhigaya ilaa iyo hadda askarta militariga ee Israa'iil looga dilay dagaalkan magaalada Gaza 904 askari. Afartii ugu dambeeyey ayaa tirada afar kasii dhigay. Weerarkaas oo keliya ma ahan kii xalay hurdada u diiday ra-iisul wasaaraha maamulkaasi iyo sidoo kale wasiirkiisa amniga iyo taliyaha ciidanka. Sidoo kale shalay waxaa dhacay weerar toogasho ahaa oo ka dhacay magaalada Qudus. Ugu yaraan lix qof ayaa weerarkaasi ku geeriyooday. Waxaa kaloo ku dhaawacmay ugu yaraan 12 kale oo halkaa eena ku sugnaa. Weerarka waxa uu ka dhacay isgoyska la yidhaahdo Ramad. Rag hubaysan ayaa mar qura ooda uga qaaday rasaas. Dhaawacyada aad bay u fara badan yihiin. Dadka geeriyooday waxa ay u badan yihiin dad rayidaha. Booliiska Israa'iil ayaa ugu dambeyntii waxay sheegeen in ay toogasho ay ku dileen raggii weerarkaasi soo qaaday, waxa aynu ku tilmaameen weerarkaasi mid argagixiso. Booliisku waxay sheegeen in raggii falkaasi geystay ay gaari ku yimaadeen magaalada Qudus, halkaana ay weerar ay ka geysteen. Ciidamada Israa'iil ayaa ugu dambeyntii xiray dhammaan baraha kontaroolada ee u dhexeeya bariga Qudus ilaa daanta galbeed ee la haysto. Weerarka kadib ugu dambeyntii waxaa warbaahintu ay warisay in khasaaruhu uu aad u sii badnaa. Weerarkaasi toogashada oo keliya ma ahayn kii labaad oo isla shalay dhacay. Waxaa kusii xigay weerar isagana xalay dhacay oo diyaarado daroon ahaa oo saddex ahaa oo laga soo diray wadanka Yemen ayaa deegaanada maamulka Israa'iil kusoo hoobtay. Militarigu ma aanay sheegin wax khasaare ah, laakiin waxay xaqiijiyeen in qaarkood ay ku dhaceen koonfurta Israa'iil oo halkaasi muddo saacad iyo ka badan ay hawadu ay xirneed oo madaafiicdaasi iyo sidoo kale diyaaradahaasi daroonka ahaa ay soo daadanayeen. Marka xalay.
Ra-iisul wasaaraha, wasiirkiisa amniga iyo taliyaha ciidamada iyagoo dhulka hoostiisa ku shiraya kuna sugan ayay qoraallo soo saarayeen oo ay cambaareynayeen weeraradii ugu dambeeyey ee saddexda ahaa ee saacado isxigxiga ka dhacay Israel. Haddii aynu eegno dowladihii waaweynaa ee caalamka sida Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Canada, Belgium iyo dowladihii reer Yurub ayaa intoodaba waxay cambaareeyeen toogashadii ka dhacday magaalada Qudus oo aanay ilaa iyo hadda jirin cid sheegatay, laakiin waxaa lala xiriirinayaa in kooxda wax iska caabinta rag taageersan ay weerarkaasi ka dambeeyeen oo khasaaraha faraha badan geystay oo lix qofood ay ku geeriyoodeen. Isku soo wada duubo, dagaalkii Gaza ee afarta askari lagu dilay iyo 60 qof ee toogashada Qudus lagu dilay waxa ay isku noqonaysaa 10, halka dhaawacyadana ee 12 oo meel ah iyo shan meel ah ay iyana 17 ay dabcan ay ku dhowdahay. Marka wadarta guud marka laisku daro, khasaarihii guud ee shalay ama 24kii saac ee lasoo dhaafay gaaray militariga maamulkan waxa uu sii cagacageynayaa dhowr iyo labaatan. Marka awooddii ciidamadan ay doonayeen inay kula wareegaan magaalada Gaza hadda dib ayay uga guranayaan, maadaama dagaalada iyo weeraradu ay ku soo bateen, islamarkaana la sheegayo in ra-iisul wasaarihii iyo golihiisa wasiiradana ay toddobaadkii labaad dhulka hoostiisa ay ku shirayaan, cabsi ay ka qabaan weeraro in iyagu lagu ekeeyo. Qaybta hoose ra'yigaaga waxa aad noogu reebi kartaa. Daawade, sidee baad u aragtaa saddexdaasi weerar ee waaweyn, midka askarta lagu dilay, toogashada Qudus ka dhacday iyo weerarka diyaaradaha daroonka ee Yeman laga soo diray oo saacado gudahood eena hawada iyo dhulkaba ka qabsaday eena militariga Israa'iil, booliiskooda iyo sirdoonkooda, kuwaasoo awoodi waayey in ay celiyaan ama ay ka hortagaan dhammaan weeraradaasi? Miyaa la gaaray xilligii Israa'iil ay isdhiibi lahayd, dagaalkaasina ay joojin lahayd? Qaybta hoose ra'yigaaga noogu reeb. Aynu u gudagalno markan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa ku cadaadinaya hogaamiyaasha siyaasadda ee kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen, waa reer Falastiin, in ay si wanaagsan uga soo jawaabaan heshiiskii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu soo jeediyey ee lagu soo afjarayo dagaalka magaalada Gaza, islamarkaana kooxda lagu weydiiyey in dhammaan lahaystayaasha gacantooda ku jira ay sii daayaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar waxa uu ku cadaadiyey kooxdan reer Falastiin kadib shalay kulan ka dhacay magaalada Dooxa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan oo togan ay uga soo jawaabaan ugu dambeyntii ama dalabkii ugu dambeeyey ee Maraykanka. Dalabkii Maraykanka dabcan laba ayuu isugu jiray, hanjabaadna wuu ahaa ama handadaad. Midda labaadna waxay ahayd in ugu dambeyn hanjabaadan ay tahay tii ugu dambeysay oo Maraykanka uu soo dirayo, kadibna Maraykanka uu sheegay inuu tallaabo qaadayo. Marka cadaadis ayaa kooxdan dabcan loo soo jeediyey oo Trump ayaa usoo jeediyey kadib qoraal uu baraha bulshada uu soo dhigay. Marka ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar waxa uu ku cadaadinayaa markan in kooxdan ay qaadato dalabka Maraykanka Trump uu soo jeediyey. Haddaba markii warkaasi uu bannaanka usoo baxay ayaa dhinaca kale waxaa baraha Telegramka qoraal soo dhigay sarkaal sare oo ka tirsan kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin oo la yidhaahdo Basim Naim, kaas oo shalay sheegay in soo jeedinta xabajoojinta ee Gaza ee Maraykanka ay ka dhigan tahay fikrad hordhac ah oo loola jeedo in la diido kooxdan reer Falastiin ee magaaladaasi joogta. Waxaana ina dalabka Maraykanka ay ku sheegeen inuu yahay mid ujeedadiisa koowaadba ay tahay in kooxdan hubka laga dhigo, magaaladaasi laga diro, islamarkaana Israa'iil ay gebi ahaan magaaladaasi la wareegto, taasoo uu sheegay in gebi ahaanba aysan raali ka ahayn in ay aqbalaan. Wuxuu intaa ku daray in kooxdan aanay danaynaynin inay hadda saxiixdo dukumiinti isdhiibid ah oo ay hubka dhigayaan isuguna dhiibayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Hogaanka eena kooxdan eena kuma jiro baqdin iyo sidoo kale inuu ka baqayo Maraykanka ama Israa'iil. Dalalka Carabta waxaan u sheegaynaa, bay yidhaahdeen, in aysan soo hayraacin Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa ay yidhaahdaan iyagu, waxay yidhaahdeen kooxdu, annagu diyaar baan u nahay xabajoojin, waa haddii Maraykanka iyo Israa'iil dalabkeenu ay fulinayaan, oo ah in magaaladu shacabka reer Falastiin gacantooda lagu soo celiyo, dhammaan ciidamada magaaladaasi jooga ee reer Israa'iilna ay ka baxaan. Sarkaalkan waxa intaa uu ku daray inaysan suuragal ahayn in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha hal maalin gudahood, iyada oo laga baqayo Maraykanka ama Israa'iil. Waxay yidhaahdeen, annagu dadkaana hoyno weyna daynaynaa, laakiin waa in Israa'iil ay marka hore xaqiijisaa in ay magaaladaasi ka baxdo, aqbasho xabajoojinta, islamarkaana annaguna kadib waxaynu ogolaanaynaa in aanu dagaalka magaaladaasi joojino oo aanu u Inaan magaaladan dib u dhiskeeda iyo nabadeeda aynu ka shaqayno, ayaa uu yiri sarkaalkaasi dhinaca siyaasadda kooxdaasi wax iska caabinta ee reer Falastiin u qaabilsan, kaasoo magaalada Dooxa hadda ku sugan, islamarkaana dhowaan la shiray ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar iyo sidoo kale madaxweyne xubno ka tirsan dowladda wadanka Masar oo ah dhexdhexaadayaasha la fariista la shira kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay kasoo degto magaaladan Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka Carabta, si ay halkaa ugu xusto 5 sano guuradii kasoo wareegatay heshiiskii Ibrahim ee Iiraan, waa heshiiskii Ibrahim ee Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil xiriir ay ku samaysteen, diblomaasiyaddu ay dabcan ay isugu soo dhawaadeen, safaaradu ay kala furteen, diyaaradihii iyo xiriirkoodu ay ku caadiyeeyeen. Haddaba haweeneydan inay timaado Dubay oo ay munaasabadaasi ku qabato gudaha magaalada Dubay waxa ay ka dhigan tahay in ay doonayaan siyaasad ahaan Israa'iil inay ka hor yimaadaan qorshe iyo dooda hadda Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka u bilowday, kaas oo ah in ay dib uga noqon doonaan heshiiska Ibrahim ee Trump uu soo abaabulay, kaas oo macnihiisu uu yahay in dalalka Carabta intooda badan ay xiriir xagga diblomaasiyadda ay la samaystaan maamulka Israa'iil. Imaaraadka hadda waa uu ku jiraaba xiriirkaasi, waa uu saxiixay, laakiin Sacuudiga ayaa isaguna ka fakarayay oo doodahaasi waday. Ugu dambayntiina hadda labadaasi wadan ee Carbeed waxay yidhaahdeen: annagu waanu joojinaynaa ka hadalka iyo inaanu xiriir la samaysano Israa'iil haddii Israa'iil ay ku adkaysato in magaalada Gaza ay qaab military kula wareegto oo ay qaadato kuna darsato deegaanada ay xoogga ay ku haysato. Marka dooda halkaas bay maraysaa. Israa'iilna siyaasad kale bay ciyaaraysaa oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda haweeneyda ah ayaa Imaaraadka loo soo diraya si ay munaasabad u qabato, islamarkaana ay u shaaciso in xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka meeshii ugu sarraysay uu gaarayo ama uu hadda joogo. Taas haddii ay dhacdo oo madaxda Israa'iil iyo sidoo kale kuwan Imaaraadka Carabta ay ku kulmaan Dubay oo munaasabadaasi la xuso, Sacuudigu waxaa la leeyahay waxa uu u arki doonaa Imaaraadka inuu khiyaamay. Marka Carabtii iyaga ayaa markaasi kadib waxaa la sheegayaa in ay ka dhex tafan doonto. Aad baad umahadsan tihiin. Qaybta hoose commentiga noogu reeb ra'yigaaga, aragtidaada, sidaad u aragto qodobadii aanu kasoo hadalnay. Ha iloobin inaad subscribe noo saarto. Mahadsanidin dhammaantiin.